Calankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn inuu ka dhex babasho Jamhuuriyadda Somaliland waa xaaraan.
Waay.
Calankaa tawxiid ku qoran yahay midaan ahayn dalkan Allah raxmaankana uma ogola. Allah raxmaanki ee koonkan iskale midaan ka ahayn Ilaahay uma ogola subxaana wa tacaala.
Uma ogola. Waay.
Anaguna kama sii daranoo dee dalkan ciyaar ku weeman, halgan dheer baa loo soo maray.
Waay.
Naf iyo maal kumaanku milyuunaad baa ayaa ku kuhay.
Waay.
Dhulbahanto waxaan leeyahay, Dhulbahanto si wanaagsan isku caddeeya.
Waay.
Looma baahna adeer madmadow iyo qayle iyo rabish iyo buuq.
Hay hay.
War maxaa keenay maalin aliyo maalintii ay soo ifaysay
Hay.
tii Alla ugu talagalay eenu sugaynay, maalintii soo ifaysay buuq iyo qayle iyo rabish baa bilowdeen.
Madax. Ha, xornimadii. Waay.
Calankii buluugga ee jinkaa ka dhex lubanaya Babaalaasaanood.
Waay.
Marka waxaan leeyahay, war tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadanayo, walaa garaadadooda walaa kitaabka abood wuxuba.
Mhm.
Sidee markaa looga qaaday arrinta? Waxa lagu dadaalaya in la dejiyo, waxa leedahay xoog ha lagu muquuniyo. Dee adeer, horta way imanaysaa, waxay ku imanaysaa haddii aad wanaaggaba diidda ka war.
Mhm. Waay.
Wanaagga baa diideen, wanaag baa la diidan yahay. Wanaaggu haddii wanaag la diido, duxun wuu imanaya.
Ninkan aad arkaysaan wuxuu sheeganayaa suldaan, waa nin SNM. Barnaamijyo halkan waxaan idinkula wadaagnay qadiyadda SSC, halka ay daaran tahay, waxa ay u taagan tahay. Waxaan ka hadalnay dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn u dhashay waxay doonayaan iyo waxay diidayaan labadaba. Laakiin ninkan oo jamhadda SNM waxgaradkeeda lagu sheegay inuu ka mid yahay, nin baa laga sheegay reer hebelow Muuse waa kaase, caqligoodii wuu kaa. Horta waxgaradkii wakaa, waxgaradkii wakaa. Cid kale oo hadda la dhaho de markay dhaqan markay joogto, caqli markay joogto, culimada iyo waxaa loo noqon jiray dhaqanka. Culimadiina waxbay mudahanaynayaan. Caqligii odayada geedka tegi jiray ee garta goyn jirayna wakaa wada deelqaafka meedhana. Shan qodob oo deelqaafa oo uu ninkan yidhi baan isdul taagaynaa si kooban. Waa shan deelqaaf, hadalkiisoo dhan baa wada deelqaafa, laakiin shan qodob baan ka soo qaadanayna. Waa marka hore, horta wuu hanjabaya. Reer SSC-na looma hanjabo, taariikh bay ku leeyihiin. Dagaalkan uu ku hanjabayo iyo waxaan uu sheegayo horta waxa way ku qub leeyihiin oo weligood bay u soo taagnaayeenoo Soomaali oo dhan iska hurday, saanacdiya saan madooba la diriireenoo waa shaqadoodii. Cali Aadan Xuseen, Allah u naxariistay, waxaa laga hayaa inuu yidhi Cali Dhuux: "Dabriyo weerar, dooyiyo rogaal, diliyo laystaanyo, waa isaga diyaar reerka iyagu dirir colaadeed," buu yidhi. Waa isaga diyaar reerka iyagu dirir colaadeed. Ninkan hanjabayaa, ragga uu u hanjabayo waa rag dhimashada iyo noloshu isugu mid tahay. Waa rag markay goob joogto taariikh ku leh. Inaan faanayaa la moodaya ama faaninayo reer SSC haddaan intaa u sii dhaafo, laakiin taariikhda dib ha loo eego. Kaasi waa kaasoo waa hanjabaadda uu hanjabay. Calankaa mid aan ahayn Ilaahay kama ogola buu yidhi. Been baad sheegtay oo kaka taagan adigu kaali ka soo deji, intaasaa ku filan kaana. Calanka maryaha leh, daliigaha leh, reer SSC ma laha, reer SNM baa leh. Tuulooyinkooda iyo magaalooyinkooda ha ka taagteen, kuma haysano maradooda, kuma haysano deegaanadooda, kuma haysano. Laakiin ninka intuu calan iiga keenay Gabiley iyo Hargeysa leh khasab baan Laascanood kaga dhex taagayaa iyo Buuhoodle iyo Jiidali iyo Taleex baan kaga dhex taagayaa, ilahow kaale ka dhex taag. Farda la isu haya la isuguma faanay. Intaasaan taana kaga gudbaya. Dhulka malyuumaad baa u dhintay buu yidhi. Calankan buluugga ana malyuumaad baa u dhintay, isagana malyuumaad baa u dhintay. Haddaad adigu maradan leedahayna, anigu kanaan leeyahay. Taana intaa u dhaafi maayo. Wuxuu yidhi reerkan SSC, reerka waxoogaa ugu yar farada badan ee hawsha inta badan hoggaaminaya Dhulbahanti leehdu carabka ku dhuftay. Wuxuu yidhi iscadeeya. Wuu iscadeeyey dee, warkuu cad yahayo qorax sacab laguma qarin kare. Wuu iscadeeyey. Haddaad reerkaas inuu iscadeeyey ka rabtay, wuu iscadeeyey. Qadiyadoodu muujiyey, dantoodu ka hadlay, wuxuu diidayuu ka hadlay, inuusan ku rabin buu ka hadlay. Wiilashaadu ku yidhi iga baxa, hadaad islaamtihiin wiilashiina na dhaafay yidhaahdeen. Warkoodu saas horta u cadyahay, laakiin warkiibaa meel ka dhaafaya oo ragga Hargeysa anigu ayranoo ma garanayo wax qaldan. Qofkii xaggaa ka soo hadlaaba, galbeedkaa ka soo hadlaaba, waxaad moodaa waaqaca meesha jooga wax ka duwan inuu ka hadlayo. Qofkuna hadduusan maxalu nasaac wax leedadaa jira, meesha dood meesha laga doodayo haddaadan fahansanayn waad ambanaysaa. Waa sida hadda odaygan hadlaya oo kale.
Waxa laga wada hadlayo iyo xaajad meelay joogto iyo halka ay marayso kama hadlin. Wax kale oo jeebkiisa ah oo qof kasta oo dhegaysta ka yaqiiqsoonayo ku hadlay. Laakiin haba ku hadlee magaca uu isticmaalaya ee suldaan ah iyo wuxuu ku hadlayaan islahayn. Wuxuu ku sheegay calanka jinka. Calanka jinka haddaad adigu u taqaano, annaga kii awoowayaasheen u dhinteen baan u naqaanaa. Annaga kii kumanaanku nagaga dhimantay baan u naqaanaa. Annagu kii awoowayaashayo Jidbaale oo ay ku dhinteen Gumburo iyo Cagaar Weyno, oo ay Samalo ugu dhinteen, oo ay ugu dhinteen Buurta Sayidka, oo ay ugu dhinteen Fardhidin iyo Afbakayle. Annaga kaasaa calan noo ah. Annaga kaasaa calan noo ah. Adigu kaad jinka u taqaano, annaga kaasaan u naqaanaa astaantayada. Adiguna taada daliigahalaan wax kale u naqaanaa annaguna. Wuxuu yidhi garaadadooda ha la laayo. Yaa garaadadooda ha la laayo buu yidhi. Dee horta waa wax lagu qoslaayo, hadal lagu qoslaayo, qorshe ku soo baxay, wax laga dhaho ma laha. Marka taana waxaan ka leeyahay, dee horta dad tiraahdo adigoo SNM garaadada ha la laayo haddaad tiraahdo, dee wiilashoodiiba madaxaad wada duubateena waad layseene, waa idinka suurowdaaye, ku socda, kusoo isku daya uun. Waxayse tusaale cad u tahay ninkan markaan intaa kaga gudbay, waxay tusaale cad u tahay caqliga Hargeysa yaalla iyo Berberiya Burco bay tusaale cad u tahay. Caqliga ay ku fekerayaan reerkaasi bay u tahay reer SNM. Caqli ka duwan baa Sool Sanaag iyo Caynna yaalla. Nin oday ah oo akhyaar ah ayaa wuxuu yidhi war annagii SNM turjumaan baan u baahana. Run buu sheegay. Dee halka caqlikaasi u yahay iyo reer SSC turjumaan bay u baahan yihiin, cid isfahansiisay u baahan yihiin. War nin taagan, war nin Soomaali baynu nahay, reer walbana Ilaahay baa meel ku abuuray. Dowladeennii dhexe waa burburtay, intaynu dowladaynu ku midaysannahay helayno, reer walbaba gurigaaga xadxaadho, gurigaaga u tasho, gurigaaga daryeelo. Nin halkaa taagan iyo nin ku leh gurigaagana kama arrimin kartid, anaa gurigaygana ka taliya, kaagana ka taliya, gurigaygana anaa leh, kaagana anaa leh. Adigu ma hadli kartid, laakiin anaa hadli karaa. Anaa Soomaali ka go'aya, laakiin adigu waad ku khasbantay inaad igala go'do. Anaa hadlaya, adigu aamu. Anaa jiray, adigu ha jirin. Anaa taariikh leh, adigu taariikh lahaan. Taariikh lixle ka bilaabantay iyo 91-kii miyaa lagu qulaamin karaa nin 200 oo sano taariikhdiisu tahay iyo nin 20 sano la yabyabayo? Waa maya. Mar horaa waxaan idhi nimankaasi waxay hayaan oo meesha ku hayaan taariikh been ah iyo xorriyad been ah. Labadii uun dadka lagu shubi jiray ee dhalinyarada lagu qulaamin jiray ee beenta lagala daali jiray uunbay iminkana meesha la fadhiyaan iyo wax dhalanteeda dhalanteed. Warkuse wuxuu ku idil yahay hadalka ninkaasi ku hadlay waa wada hanjabaad, waa wada cagajuglayn. Soomaalina waxaan dhihi lahaa bal dadka reer SSC waxay raadinayaan waa ogtihiin oo maba qarsanayaan, bannaankii la taagan waxay rabaan. Bal dadka reer SNM waxa ay ku doodayaan waxgaradkooda iyo siyaasigoodana waa aragtaan, bal idinku u garnaqa. Intaasaan ka leeyahay. Reer SSC na waxaan leeyahay in saa la idinla hadlo idinkaa isugu wacan. Caqliga SNM inuu sidaas u fekerana idinkaa isugu wacan. Laakiin maanta haddaad beddesheen oo reeryadii tuurteen oo ninkaas iyo ragga la caqliga u quus goyseen, halgamka halkiisa ha ka sii socdo, quusta iyo rajabeelkooduna uun sii socon. Reer SSC na intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shirweynaha Laascaanood ka socda, goliga gobonnimaan ka rajaynaynaa. Waxaan uga fadhinaa haldoorka dhaqanka, culimada, codkarka Laascaanood isugu tegey rabitaanka iyaga waxaan ahayn inaysan meeshaa ka soo saarin. Hada wabillahi towfiiq.